Gogosha Madaxweyne Xasan Sheikh uu fidiyey oo hadda taalla, cid kasta oo waddankan u haysa nuxur leh oo wax u taraysa ha timaado. Haddii qofkii imaa waaya, waxaan u arkaynaa inuusan aragti hayn. Qofku hadduusan aragti haynne, inuu luuqyada ku warwareego waa shaqadiisa, laakiin qofkii aragti leh waxaa loo baahanya gogosha inuu soo galo. Qofkii aragti leh ma baqo, gogosha inuu yimaadaa loo baahan yaho, aragtidiisa ka sheego. Dadka Soomaalidu uma baahna in luuqyada lagu kala jiro, waxay u baahan yihiin nabad. Waxay ku jiraan dagaal, doorashay rabaan inay galaan. Waxaan u baahannahay ciddii aragti leh ee gogosha imaaw. Shala waxaad leedeen gogol ha la dhigo. Haddii madaxweynihii gogoshi dhigay, ciddii aragti leh dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa, waa u baahannahay, aragtidoodaan u baahannahay. Haddiise ay la maqnaadaan, waxaan u haysanaa inayna aragti lahayn. Ugu dambayn, dib jir maahino dadkaanu, dib jir maahino, dib jir maahino dad dib jir ma leeqaa horta? Dib jir maaha, caasimadii dalka waay. Dadkaanu dib jir maahino, dadka dib jir maahino. Doorashadooda wow diyaar, doorashadooda wow diyaar, doorashadooda wow diyaar dadkaanu dib jir. Magaalada tan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban, waa magaalada hooye u ah kan Jigjiga jooga, hooye u ah kan jooga Gaarisa, hooye u ah kan Jabuuti jooga, oo ummadda Soomaaliyeed hooye u ah. Magaaladaas iyada oo Soomaali oo dhan ay joogto, waxaa loo baahan yahay bulshada meesha joogta in ay doortaan, doorasho usoo wada baxaan, si ay maqaamka ay leedahay ay jaranjaro ugu korto, ka bilowdo bal horta inay doorato madaxdeeda, kadibna ay tartiib jaranjarada u korto, maqaamkeeda gaarto. Labo, waa xilligii ugu fiicnaay magaaladan amnigeeda, amniga ugu fiicnaay. Waxaanan uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hoggaankooda iyo madaxda qarankaan uga mahad celinaynaa. Waa xilligii ay ugu nabad badneed weligeed oo ay geli kartay doorasho nabad ah oo la hubo ay geli kartay. Taa darteed amnigeenna inaan ilaashanno ayaan u baahannahay. Dhib badan baa laga soo maray, dhufaysayaal loogu jiraa, rag baa u dhaawacmay, rag baa u dhintay, waad ogtihiin taariikh fog. Ilaa haddana rag baa dhaxanta qabowga iyo u jooga iyo qabowga iyo dhaxanta rag baa weli u taagan. Sidaa darteed ammaankeenna qamaar ma galo, kaftan ma galo, gorgortan ma galo. Bulshadaa iskale, madaxu male, qof gaar hoole male, bulshada Soomaaliya iskale. Waa inaan ammaankeenna ilaashanaa, carruurteennu wax noogu barato, aan ku baraarno, aan ku bashaashno. Ammaanka bulshada iskale, ayadaa iskale, gorgortan ma galo. Qodobka ugu dambeeya on ka hadlaya wuxuu yahay,